Imtixaanka waxaan ka soo galay degmada Cadaado, halkaas baan uga imid imtixaanka, halkaan ku galay dugsiga sare ee Galgaduud. Marka aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa horta wasaaradda waxbarashada oo hidaha iyo tacliinta sare Soomaaliya oo imtixaankan soo agaasintay sida quruxda badan oo ay soo agaasimeen. Marka insha Allahna waxaan ka rajaynayaa sidaas oo kale in imtixaanka saxiidiisa iyo dadka qaadashada macallimiinta ay noqoto. Hal waa kala dardaarmaya oo ah dadka naafada ah ee macallimiinta ah oo hadda maanta imtixaanka meeshaan ku galay waa dad laba qofa inta badan. Ani laba qof aan hubaa, aniga iyo nin kale. Deegaamada kalena waxaan u malaynayaa sidaas oo kale inay yihiin. Marka hal baan ka codsanaya wasaaradda waxbarashada. Annaga imtixaanka kulley waxaan kusoo galnay shahaado jaamacadeed oo weliba labadeedu aan haysano meeshaan ku galay imtixaanka, shahaado educationa oo dadka sida wax loo baraa oo level sare uga baxnay. Marka imtixaankana laakiin imtixaan iska general, iska common oo ahaa. Marka wasaaradda waxaan ka codsanaynaa inay dadka naafada tixgelin u sameeyaan, maadaama macallimiin ay yihiin, dad soo dadaala ay yihiin, in dadkaas la qaadanayo qorshe loo sameeyo oo dadka naafada lagu soo daro qayb ka mid a, si dadka kale oo naafada oo aan waxbaran ay dhiirigelin ugu noqoto, ayagana ay ugu noqoto mustaqbalkii iyo wixii ay rajaynayeen iyo cadaaladii ay sugayeen. Dadka naafada caqabado badana haysta oo ah dhanka waxbarashada. Bulshadu uma arkaan dadka naafada dad waxbaran kara oo bulshada dhexdeeda ka shaqay kara oo shaqaysan kara. Waxay u arkaan dad aan in gacanta wax laga siiya maan ayagu wax soo saari karin. Fikirkaasi waa fikrad qalada. In badanoo dadka naafada ka midana barnaamijkaas wuu saameeyey, markii in badanoo ka mid a ay inta wax barteen oo waxbarashadiina wax ku tixgeliyay ay weydi. In badan waxaa dhacda dadkan oo naafada ah haddii waxbarasho markay qalinjabinta heerka jaamacadda ay ka baxaan, shaqooyinka la soo dhejiyey badanaaba dadku inaan la qaadan, ayagoo la fiirinayo qofka naafanimadiisa iyo sida uu yahay, oon la fiirinayn qofka naafada ma shaqayn karaa, shaqadan ma ka soo bixi karaa. Marka taas waxaan leeyahay wasaaraddu, maadaama iyadu ay tahay dowladdii dhexe ay matalayso, in dadka cadaalad ay u samaydo oo dadka naafada iyo haweenka iyo dadka bulshadu ay dhinaca u riixaan, macallimiinta in lagu soo daro qayb dhinaca loo sameeyo oo dadka qoonto loo sameeyo ay ku soo galaan sidaas, maadaama qofka aan la qaadaynba hadduusan qof jaamacad ka soo baxa ahayn. Dadkaas naafada aniga intaan ogaha meeshaan imtixaan ku gashay waa dad shahaado education haysto oo dadka sida wax loo bara ah. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, wasaaraddana aad ay u mahadsan tahay. Codsigaasna ay noo tixgelinaan rajaynaynaa.